Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo maanta laga hor istaagay in uu gaaro magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo amar ka soo saaray in murashaxiin hubaysan ay gaaraan magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo oo war ka soo saaray doorashada ka dhacaysa magaalada Garbahaarey. Allaha u naxariistee maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Mulaxan Cabdikariin Faarax Jiir oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Khaalid Maxamuud Gaabane oo ah oo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu boob ku hayo kursiga Hoob 086 oo yaala magaalada Beledweyne. Iyo banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Tunuusiya oo ka dhacay dalkaasi. Waa tahay, waa habeen Axada, Isniin ayaa soo gelaysa 12-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray, waxaa caawa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa maanta laga hor istaagay inuu gaaro magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa amar ku soo rogay musharaxiinta hubaysan ee raba inay gaaraan magaalada Baydhabo iyo magaalada Baraawe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka wakhti uu ka dhammaaday, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa maanta loo diiday inuu ka baxo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo ku sii jeeda magaalada Baraawe si uu ugu tartamo kursiga uu ku fadhiya ee golaha shacabka 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Diyaaradii ka qaadi lahayd garoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa lagu amray inaysan ka bixi karin garoonka, waxaana la sheegay in Muudey uu watay ciidamo badan, kuwaasi oo ilaalo u ahaa. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka dambeeyey tallaabadii loogu hor istaagay inuu ku tago magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaas. Waxa uu intaasi ku daray in sababta ugu weyn ee loogu hor istaagay inuu Baraawe taga ee tahay inuusan u tartami karin kursiga uu ku fadhiyey sumadiisu ay tahay Hoob 145. Muudey ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in qof gaara loo wado kursigaasi, isaga oo ka gaabsaday inuu si toosa u weeraro ciddii sida gaarka u hor istaagtay inuu garoonka ka baxo.
Maanta safar ayaan ahaa, waxaan u socday magaalada Baraawe anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxaana u socday kursigii yaallay Baraawe inaan aado oo aan u tartamo. Waxaa dhacday maanta in ereboorka Aadan Cadde la igu celiyo, la ii diido inaan meesha ka raaco anigii istaafkaygii ee aan u socday Baraawe. Diyaaraddiina lagu amray, la yidhi ninkaas ma soo qaadi kartid. Xataa la isku dayey, la yidhi war afar qof oo odayaal la socday asaga ha la qaada, la yidhi hataa bataatanba isaga hataa lama keeni karo meeshaan, ma imaan karo, isagaanba oggolayn la yidhi. Markaan weydiiyey qoladii shirkadda diyaaradaha, waxay yidhaahdeen amar ayaana la soo siiyey, maamulka Koonfur Galbeed amarna soo siiyey. Qolada aviationka Baraawana waxay dhaheen haddaad soo qaadaan Baraawe amar la'aan diyaaradda waa soo ridaynaa ayay nagu dhaheen ay yidhahdeen. Waa arrin la yaab leh oo adduunka aanan ka jirin in la yidhaahdo qof tartamaayo ma tartami kartid, inuu tartamo darteed diidid la qabo la diidayo in la yidhahdo ma imaan karo, in la yidhaahdo safar uu geli lahaa oo xaq uu leeyahay sharcigu u sii la yidhahdo ma safri kartid. Arrintaas waxaa waaye arrin meelka dhac ah oo gef ah, xuquuqda bani'aadinka uu qofku xaq u lahayn lagu xadgudbaya inay tahay.
Dhinaca kale, wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa amar ka soo saartay in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta xildhibaannimo aysan hub iyo ciidan la tegi karin magaalooyinka maamulkaasi ee doorashada ay ka dhaceen sida Baydhabo iyo Baraawe. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed, Mustafa Garabe, ayaa warbaahinta u akhriyay warqadda amarka ah ee ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed.
Iyadoo la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ah ee musharaxiinta, taasoo ah muwaadin kasta la dooran karo waxna dooran karo, si ay u helaan xuquuqda amni ay leeyihiin tartamayaasha, si aysan u dhicin qalqal amni hakin kara doorashada, iyadoo la fulinayo qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran, kaas oo ku saabsanaa in aysan ciidamadu Milmin siyaasadda. Haddaba, Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxay amar ku bixinaysaa in aan lagu soo dejin karin hub iyo ciidan ay wataan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xildhibaannimada Golaha Shacabka Soomaaliya. 2, inaan lala soo geli karin goobaha doorashooyinka hub iyo ciidan aan ahayn kuwii loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed waxay muwaadiniinta doonaya inay u tartamaan ka mid noqoshada Golaha Shacabka u caddaynaysaa inay sugayaan amnigooda, sida haddaba ay ugu guulaysteen sugidda amniga kuraasii lasoo doortay. Ugu dambayn, hay'adaha amniga waxaa la farayaa inay fuliyaan awaamiirta ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed.
Waxaa jira warar soo baxaya oo maalmihii dambe sheegaya in kursiga Hob 145 uu ku fadhiya Muudey 4tii sane ee lasoo dhaafay loo xiray Maxamed Weli Cabdulaahi Sheikh. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka wakhti uu ka dhammaaday Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay si dhow ula shaqaynaya Villa Soomaaliya, isagoo qayb ka ahaa tallaabooyin badan oo Villa Soomaaliya qaaday, sida muddo kordhintii 2da sane aheyd ee loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, inkastoo markii dambe lagu fashilmay.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa war ka soo saaray doorashada ka dhacaysa Garbaharey. Xanad Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee xilalka ka haya maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu shir uga socday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Shirka ayaan ujeedkiisu ahaa ka tashiga 16-ka kursi ee yaala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaana ku kala qaybsamay doodii aragti la rabay in lagu biiriyo qaabkay ku qabsoomi karto doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Xubno ay ka mid yihiin wasiirka boostada, caafimaadka iyo qorsheynta Jubbaland ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen in 16-ka kursi ee yaala magaalada Garbaharey laga weeciyo, halka xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ay soo jeediyeen in doorashada loo wareejiyo Ceelwaaq oo ah degmada keliya ee Jubbaland maamulkeedu uu ka shaqeeyo ee gobolka Gedo ka tirsan. Saleebaan Maxamuud, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, ayaa saxaafadda u akhriyey warmurtiyadii ka soo saareen shirkaan oo maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Kismaayo, isagoo shaaca ka qaaday in haatan isku waafaqeen in doorashada 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey laga wareejiyo, isagoo sababta ku sheegay in xilligaani aysan Garbaharey ka dhici karin doorashadu maadaama ay ka jiraan xaalado amni iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed, iyadoo ay xusad mudan tahay inuusan weli uusan dhaqan gelin heshiiskii doorashada ee laga gaaray xaaladda gobolka Gedo.
1, Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee aan lahayn maamul ku dhisan dastuur iyo xeer ee dalka u dhisan. 2, Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee ciidamada ku sugan amar lagu siiyey in ay la dagaalamaan hay'adaha dastuuriga ah ee Jubbaland, waxayna meesha ka saareen maamulkii sharciga ahaa, iyadoo la xiray la musaafureyna guddoomiyihii degmada Garbaharey ilaa hadda uu bannaanjoog yahay. Arrintaas oo caqabad ku ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada federaalka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee ka soo jeeda deegaan doorashada labaad ee ka aragtiga duwan Villa Soomaaliya. Fulinta amarkaas lidka ku ah qarannimada Soomaaliya waxa uu xirsaaran horjoogayaasha hay-adda NISA ee ku kala sugan gobolka Gedo iyo Muqdisho. Qodobka saddexaad, dhowaan ayay ahayd markii horjoogayaasha NISA ay ku soo daadgureeyeen goobta deegaan doorashada labaad ciidamo lagu magacaabo Duufaan, halkaasoo ay fariisimo ka dhigteen garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey si ay ugu carqaladeeyaan habsami u socodka doorashada, isla markaasna isku hortaag ku sameeyaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo musharaxiinta kale ee ka aragti duwan. Qodobka afraad, horjoogayaasha NISA ee gobolka Gedo waxay marar badan shaaciyeen isla markaasna ka digeen in mas-uuliyiinta Jubbaland aysan imaan karin kana howlgeli karin goobta doorashada deegaanka labaad ee Garbaharey.
Maamulka Jubbaland ayaa muddo toddobaadyo ah qaban wax doorasho ah, waxaana haatan isweydiinayaa sida magaalada Garbaharey uga dhici karto doorashada 16-kan kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, maadaama haatan sida muuqata uu khilaaf ka dhex jiro xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobolka Gedo oo ku kala arti duwan in doorashadu ay ka dhici karto magaalada Garbaharey iyo in magaalada laga wareejiyo doorashada. Heshiiskii ugu dambeeyey ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira waxaa qayb ka ahaa in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Garbaharey lana geeyo ciidamo ka tirsan AMISOM si ay u sugaan ammaanka doorashada.